Baaqa cidda diraysaa runtii waa anigoo ah Maxamed Awil Cabdulaahi. Waxaan rabaa maanta inaan runtii halkan aan uga diro baaq nabadeed beelaha walaalaha ah, runtii ehelka ah, isku dhiigga ah, dadka wada dhashay ah ee runtii ku dagaalamaya deegaanka Cawsane. Waxaan leeyahay runtii ummaddaasi ma aha ummad maanta inay dagaalanto ama dhexdooda dhibi ka dhacdo inaan ummadan filaynay ma aha. Dhibtu waa dhici kadhaa, waa niman ka dhaa, laakiin ummaddan ka filaynay ma aha. Runtii waxaan rabaa inaan ugu baaqo mar labaad iyo mar saddexaad, tolow, ehelow, abtiyaalow, nabadda aan qaadano. Waxa weeye maanta waxaynu isku hayno iyo waxaynu isku qaban 2020-kii baa la joogaa. Maalin la islaayo ma aha, sanad ma aha sanad runtii qabiil iyo yacnihii waxaan maclan lahayn dadku dad ehela oo walaalaa ay runtii ku diriraan. Waxaad dhulka iyo runtii ummaddanna waa ummad ehela walaala ah, iyagaa isu haraaya, iyagaa isku dhiiga, iyagaa dad isla ah. Waxaan rabaa inaan runtii marka halka aan baaq aan uga diro dadka walaalahay ehelkay ah, waa awoyaashay, waa adeeraday, waa abtiyaday dhammaan. Waxaan leeyahay baaqaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan u diraya iyo mar kaleba. Waxaan runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dhibtaa meesha ka dhacday iyo khasaaraha ka dhacay. Si gaar ah iyo runtii si guudba arrintaasi way noo taabatay, si gaara way noo taabatay oo runtii dadka dhaawacmay oo runtii dhibtu gaadhay waa dadkayagii, deegaanka iyo dhibta ummadda gaadhayna waa ummaddayadii. Waxaan halka markaa baaq sidoo kale aan uga jeedinayaa dowladda Puntland oo aan rabo in ummadda madaxweynaha iyo runtii dowladda dhammaan qeybaha kala duwan in ummadda loo diro cid kala dhex gasha oo ciidan ugu horeeyo dadka walaalaha oo dhiigoodu daadanayo. Waxaan kaloo runtii haddeer waxaan lee sheegay in ciidan loo diray, waa ku mahadsan yihiin, laakiin la xoojiyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka walaalaha ah oo dadka dariiraya runtii ehelka ay yihiin iyo deriskaba inay u soo gurmadaan, walaalahood dhex galaan. Runtii dhibaatadaasi waa dhibaato runtii maanta maaha maalin aan filaynay iyo waa colaadaas inay inagu soo noq inay halkaa ka dhacdo. Arrintaas arrin maanta aynu filayna maaha, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Runtii waxaan rabaa inaan arrinta intaan hawada mariyo waxgaradka labada runtii dadka walaalaha meesha deganna inay meesha ka kacaan. Waa dad walaala ah, waa dad isgaranaya, waa dad ehela, waa wiil iyo abtigiis, waa ilma abti, waa ilma adeer. Arrintaas iyaga uun cid aan ahayn waxaa runtii ku soo noqonaysaana ma jiro ceebtaasi iyo dhibtaasi. Iyagu ha isu yimaadeen, hawshaa ha dhex galeen, waxa weeye dhexdooda ha iska garawsadeen runtii inay arrintaa meesha waxay ku dagaalamayaan, sababta u dagaalamayaan inaan meeshaba online. Dadkaasi ha garteen waxa dhexdooda yaalla iyo helnimada iyo walaalnimada taalla. Dadka qarni ka qarni waddanka ku wada noolaa weeye, ceesho milix ahaa weeye, laba isu dhalataa weeye. Sabab ay maanta ku dagaalamaan ma garan karno, yacni nasiib darradaasi meeshay nagaga timi ma garan karno. Marka wayse dhacday, haddayse dhacday arrintaa runtii yay mar labaad dhicin, yay arrintaasi mar labaad dhicin. Abtiyaalow iyo tolow dhammaan waxaan idiin jeedinaynaa inaad runtii nala qaadataan. Waxa weeye ummadda halka ummadda deriska iyo walaalaha la'ahna waxaan ugu baaqaynaa inay dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo dhibta ka dhex dhacday runtii inay kala gaaraan, dhex galaan, iyaguna isgarowsadaan dhibta ay halkaa khasaare intaa in ka badanna uma baahnin, khasaaro intaa haynoogu ekaado. Runtii waa dadka ehelka walaalaha dhibtu gaadhay waa dadkeennii. Marka intaas khasaaro inoogu filane intaas yaan layna kaga darin.